Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn xeebta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dhex martay ciidamo ka tirsan laamaha amniga ah ee maamulka Puntland iyo kooxo hubeysan oo la sheegay in hub sharci darro ah ay kala soo degayeen dekada magaalada Boosaaso, hubkaas oo aan loogeyn ilaa iyo hadda goobaha loo waday. Inta la xaqiiyay israsaaseynta ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux oo ah wiil dhalinyaro ah, halka ay ku dhaawacmeenna hal sargaal iyo hal qof oo shacab ah, sida ay goobjoogayaal Risaala TV u sheegeen. Laamaha amniga maamulka Puntland weli wax faahfaahinaha dhankooda kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay israsaaseynta iyo waxa ay ahaayeen ragga hubeysnaa ee maleeshiyaadka ah islamarkaana hubka kala soo degayay xeebaha magaalada Boosaaso, balse laamaha amniga gobolka Bari ay ka hortageen. Allah u naxariistee, halka qof oo ku geeriyo israsaaseynta ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Saalim Ayuub, waxaana la sheegay inuu ahaa curadka aabihiis oo mar sii horeysay geeriyooday, sidoo kalena uu Alle ka sokow garab iyo gaashaan u ahaa hooyadiis iyo saddex caruur agoon ah oo walaalihiis ah, kuwaas oo ka mid ah kuwa ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid a bulshada magaalada Boosaaso ayaa walaac xoogan ka muujiyay dhacdadan iyo geerida Saalim Ayuub, iyagoo sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah islamarkaana dadaal badnaa, mid kamid a jaamacadaha magaalada Boosaasona wax ka bartay, islamarkaana garab u ahaa hooyadiis iyo caruurta agoonta ah oo markaasi la dhashay, islamarkaana dadaalkiisa uu gaaray inuu garab istaago hooyadiis. Magaalada Boosaaso ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dilal qorsheysan, israsaaseyn dhex martay laamaha ammaanka iyo kooxo hubeysan, iyadoona israsaaseynta inta badan ay waxyeelo kasoo gaarto dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana magaalada Boosaaso ay ka mid tahay goobaha marar qaarkood falalka lidii ku ah amniga ay ka dhacaan, halkaas oo dilalka qorsheysan ee ka dhaca ay sheegtaan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana hore u jirtay in Boosaaso sidoo kale uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsanaa maamulka Puntland, kuwaas oo kala taageerayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahaa.